Waxaa maanta saldhigga dhexe ee magaalada Boorama lagu soo bandhigay khamri aada u tiro badan, saafaf iyo sameecadaha lagu dhagaysto muusiga, kuwaasi oo ay soo qabteen ciidamada booliska ee gobolka Awdal. Munaasabadan kooban ee ka qabsoontay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, culimaaudiin, salaadiin iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey maandooriyahani ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada boolisku taliyaha howlgelinta ciidamada booliska ee gobolka Awdal, waxaana hadalka uga dambeeyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wiiganba howlgalkii aanu ku jirnay, taliyaha qaybta uu nagu hogaaminayey, waxaannu ku soo qabannay waxaan hortiinna yaalla oo bulshada reer Boorame iyo barbaarta dhallinyarada ah iyo cid walba u xun ayaannu ku soo qabannay. Howlgalkaa iyo ku dhiiranaanta iyo ku dhacaa aannu ku fulinnay waxaan hortiinna yaalla waxaa iska leh taliyaha qaybta Awdal oo nagu dhiiriyey boolis ahaan, aniga oo howlgalkiisii qaybta ah nagu dhiiriyey sinaannu howlgalno oo bulshada Boorame aannu kala shaqayno wax allaale wixii xun ee darooga ah, ee sakhrada, ee dadka xun ee dhaqanxumayska ah, sidii aannu u soo qaban lahayn ee bulshada aan uga dhex qaban lahayn. Waxaan ka codsanaynaa oon TV-gan kaga faa'iidaysanayaa bulshada reer Boorame in si hagar la'aana wax kastoo ay aragto oo ku xun bulshadeenna in ay meel kastoo ciidanka booliska joogaan noo soo sheegaan.
Juhdi fara badan iyo dadaal fara badan kadib waxaa ka soo baxay inaan soo qabanno maalmahan u dambeeyey khamrigan hortiinna yaalla oo tiradiisu dhan tahay 1000 xabadood oo khamri ah waa kow, iyo midiyaha iyo saafafka kooxaha magaalada rabshadaha ku hayaay ay ku howlgalaan ee isku laayaan ama dadka ku baadhaan ee moobilada iyo jeebabka ay ku baadhaan oo kuwa halkaasoo 110 xabba ah. Waxaa kaloo ciidanku soo qabtay makarafoonnada, sameecadaha halkaa yaalla. Sameecadaha waxaa lagu xidhaa bijaajyada, laguma ma ixtiraamaan cusbitaal haddii ay joogaan oo bukaan iyo dad dhaawac ay dhex joogaan kuma ixtiraamaan. Masaajidda iyo cibaadada Ilaahay iyadoo jumcaha masaajidda lagu joogo kuma ixtiraamaanoo hareeraha intay ka galaan bay waxaa ku shidaan. Ama waxaanu sheegaynaa kuwaa weli gacanta kula sii jira waxaa inaanay sina gacanta booliiska uga fakan doonin halkay doonaan ha joogaan. Rag badan oo mudakar oo qurux badan oo dadku marka hadhow meesha la keeno dadku ay yaabi doonaanna oo gacanta kula jirana waxaan fariin u dirayaa maanta: wax kastaba sheegta, sawir kastaba lahaada, nooc kastaba ahaadoo, in gacanta mar dhow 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 oon fogeyn ciidanka booliiska soo dhigi doono.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu taageersannahay mukhaadaraadka khamriga leh ee wax walba leh aad soo qabateen, waxaad ku daba jirtaanba waan ugu taageersannahay halaagga midyaha iyo saafafka laysla dhacaya ee sida wanaagsan soo qabateen. Waan ugu taageersannahay bijaajta oo aad mooddo marka qofka fuulo wataa markuu fuulo inuu miyir beelo. Haddaan nahay bulshada, waxaan nii ballan qaadaynaa inaan gacmahaynii noqonno, inaan cududiinnii noqonno, inaan waxaa iyagaa inagu garab galno, in haddaan waayeel nahay haddaan shacbi nahayba wixii aan aragno ama aan maqallo inaan boliiska keenno.
U mahadnaqaynaa ciidankaas waxaan soo qabtay maanta. Waan idinku garab taaganahay hawsha aad qabateen, gacan iyo taageer iyo taakulan waan idinku siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay hadduu ina baada yahay kaa dambiini maayo, kaana baryi maayo wixii waxaa ku saabsan. Ina baada hadduu yahay kaana dambiini maayo, kaana baryi maayo, waan kugu garab taaganahay. Miciyo libaax waa saasoo layskaas ku xaji.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan culimaa udiinka gobolka Awdal oo uu hogaaminayay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ma jiraynin oo waxaa jiraysay oon annagu soo gaarnay iyadoo la yidhaa hebel khamriila la yidhaayo, qof baa xaba la yidhaa, qofkaasi magacu leeyahay oo dadka uu ka takoodan yahay. Maantana bulshadayna halkay maraysa waa idinka arkaya. Baabuur baa lagu soo qaadaya, dhan walba waa laga soo gelinayaa, tuulooyinka hareerahaynaa baa laga soo qaadaya. Marka waxaan leenahay ciidanka booliska horta aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay galeen. Shacbigana waxaan leenahay Shacbiga hore la shaqeeyay ciidanka booliska kelidood wax ma qaban karaan, aqal aqal walbana ma gali karaan oo waaran uma soo goosan karaan, meel walbana ma gali karaan. Laakiin ciddii shacbigu haddii ay u sheegto ay tiraahdo waxaan way qabanayaan kolkaa. Marka waxaan leenahay waa inaan shacbiga la shaqayno.
Markaynu ka hadalno arrintanna, dee waa umul khabaa'ith, waxay ku socotaana waa yani waxa weeye jiritaankeenna, innagoon kala reebaynin dad waaweyn iyo dad yaryar iyo dad yani cid kasta. Ummad haddaad doonayso inaad baabi'iso ood mustaqbalkooda baabi'iso, akhlaaqdooda la baabi'iyaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame, waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Cilmi Faarax, waxayna ciidamada booliska ku amreen in tallaabo laga qaado cid kastoo lagu soo qabto khamriga iyo wixii lamida, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ognahay khamrigu inuu ka mid yahay xumaanta kuwa ugu sarreeya, kuwaasio qofka khamriga cabbaa uu keenayo dhibaatooyin fara badan. Waxaynu u baahannahay markaa sidaa boolisku uga howlgaleen in bulshaduna ay u garab istaagto, ka maamul ahaanna aannu garab taagannahay, waayo haddii amni la waayo wax kale oo horumar ama cibaado ah oo la qabsan karaa ma jirto. Waxaan u horseed u yahay in qofku markuu khamriga cabbo uu ku dhaco xumaan nooc kastoo ay leedahay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in la garab istaago. Ciidanku way ku mahadsan yihiin howlgalka ay samaynayaan inay ku soo ururiyaan waxaasoo dhammaan bulshada dhibaato ku ah. Duulimaad baa laynagu yahay, duulimaadkaana waxaan u baahannahay inaan difaaceegii yeelanno. Booliskuna wuxuu diyaar u yahay inay hawshaa ka hortagaan, sidaa iminkaba ay u soo qabteen kunkaa khamriga ah iyo 110-ka midiyood iyo sameecadaha tirada ka badan. Markaa waxaan leenahay bulshadana waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan intooda wanaagga jecel.
Ninka khamri cabbe wax walba uu samayn karaa. Nin baa maalin dhowta wuxuu sameeyay ladho khamri uu cabbay. Mar hadduu khamri cabbe qofku wax walba uu samayn karaa, hooyadii buu kufsan karaa, nololi kuma jirto. War khamridu waa nolosha halka u dambaysa weeye, inaad garataan weeye taa. Dad muslimaan nahay runtii. Markaan anagu Itoobiya wax ka baran jirnay, Dir Dhab iyo dhulkaas, dadku waxay u yaqaaniin qof dhintay qofka khamri caba, qof diinta ka baxaa loo yaqaana, qof diinta ka tegey yaa loo yaqaana. Sidaa daraaddeed waxaan ku hambalyaynaynaa ciidanku inay la dagaalamaan oo ay meel kastoy ku arkaan qabtaan. Cid badan oo lagu xamanayaa jirto, dad waaweyne ma daynayno, waan qaban doonaa, cid walbana waan kala shaqayn doonaa. Laakiin khamri maxay tahay waa inaan garanno. War khamri iyo xashiishad mar hadduu caqligu kaa suulo oo caqliga bini'aadamku kaa tago, wax walba waad samayn, dadkaad dhici, dadkaad dili, noloshaada iyaad ii duloobi, waxaliya waxay tartaa ma jirto.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishanka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.